Socdaalkani garwadeen uu ka ahaa Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo ay ku wehelinayaan xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay maanta ku gaareen dhismaha xarunta Siciid Barqash oo ka mid ah xarumaha qadiimiga ee ku yaala degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Socdaalkani gudoomiyaha ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay la isla dhex marayay warar sheegaya in xarunta ay gacan ku hayaan shakhsiyaad gaar ah, walow maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen in xaruntaasi iminka gacantooda ay ku jirto. Qaar ka mid ah waayujooga ku dhaqan degmada Shangaani ayaa ka hadlay dhismaha taariikhiga ah iyo muhiimadda ummadda Soomaaliyeed u leeyahay dhismahani.
In lagu keedinayay wixii taariikh ahaa runtii uu leeyahay gobolka Banaadir. Runtii nasiib xumo, burburkii ayaa runtii gacan loo geystay, waa la burburiyey wixii taariikh meesha yaalla. Runtii ilaa xad inaan ilaalino ayaan isku dayni. Heer waxaa la gaaray in jawaanna la geliyo oo baddana la geeyo si oo leeyahay meesha ka taga. Waa ilaa mahadiis, maanta mas-uul aan runtii ku kalsoonahay ayaa la keenay maanta oo raba inuu soo celiyo taariikhdaas runtii facaweyn leh, maqlana odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Shingaani, si ay runtii taariikhdan gobolka Banaadir u leeyahay, taariikhda oo Shingaani leedahay runtii loo soo celiyo.
Gudoomiyaha degmada Shangaani Awees Sheekh Maxamed Amiin iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi oo iyagana dhankooda hadalka qaatay ayaa sheegay in aysan waxba ka jirin dhulboobka la sheegaya in lagu hayo xarunta qadiimiga ah ee Siciid Barqash.
Umaanay saakay meel aan sida caadiga ah shaqo ka wadanay, shaqadaasna waxaa waday dowladda hoose. Meeshan waa meel taariikhi ah, dadkuna ay wada yaqaaniin Sayid Barqash. Waa meel aanan lagu dhici karin oo aanan la damci karin. Haddii ay jiraan dad damcayna, ay guryahooda la joogayaan maahane, aysan maamulka la hor imaan doonin. Halkan waxaan gacanta ku hayso dowladda hoose, waxaa dhisayso dowladda hoose, shaqaalaha jooga waa howlaha guud. Baabuurka ka shaqeeyey wuxuu ahaa cagaftii dowladda hoose. Waxaan ugu talagalnay inaan xanaaneyno, waxaan ugu talagalnay inaan ka warqabno. Waa meel alkuliistayaasha joogi jireen, waa meel dadka tuugada ah ay soo geli jireen. Annaguna waxaan ugu talagalnay, maadaama dowladda hoose ay ku dheggan tahay halkanna ay wasaaraddii tahay, in ay naqato meel aan la soo gelin. Waxaa jiro qabriyo laga qoday meesha oo aan fasax ka haysan dowladda hoose, dadka deegaankana aysan ka warqabin. Waxaan ugu talagalnay waxyaabahaasoo kale inaysan dhicin. Dowladda hoose ee hadda joogto waxay ka shaqaysaa danta guud inay dib u soo celiso.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa sheegay in maamulka gobolka uu ku dadaalayo sidii badbaadin iyo dayactir loogu sameyn lahaa xarumaha qadiimiga ah ee ku yaala degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir.
Goobtan waa jardiino ka mid ah jardiinooyinkii dowladda hoose. Waxay ku dhegan tahay meesha la yidhahdo Sayid Barqash ee taariikhiga ah. Waa meel yacni sida mas-uuliyiinta iga horreysa ay u sheegeen, sida ay sheegeen, yacni taariikhi ah, yacni madxafkii ahayd, isla markaas xilligii burburka yacni si kale noqotay meel burbursan, meel dadka ahlu sharta ah ay galaan oo dadka yacni wax dhaca ah ay ku dhuuntaan, kuwa daroogada isticmaalaah ay galaan. Isla markaas uu soo galay damac gaar ah, damac gaar ah. Waxaad ogtihiin goobo badan oo public ahaa ama dowladdu ay lahayd ayaa dad si gaargaar ah loo dhistay. Kuwo kale lama dhisan, laakiin dukumentiya loo samaysta been abuur ah. Kuwo kale damac ayaa ku jira ama galay, dad badan u galay. Marka si waxaasoo dhan looga hortago ayaa waxaan samaynay inaan yacni milki muujin, si loo muujiyo mulkiyadda dowladda, inaan mataqaanaa wareejinno ayaan ka shaqaynay. Hadday ahaan lahayd meeshan hadda aan taagannahay, haddii ay ahaan lahayd xeradii weyneed ee dhulbixinta iyo gaadiidka dowladda hoose oo Istaada Muqdisho kasoo horjeedkeeda ahayd, haddii ay ahaan lahayd meeshii baadiqabadka oo kawaanka gowraca bari ku dheganayd, haddii ay ahaan lahayd suuqa Dayax ee Gubadley, goobo kale oo dowladdu ay leedahay oo mas-uuliyadda ay naga saaran tahay xafiditaankeeda ayaan ayadana sida hadda tamba aan u wadno ayaan rabnaa inaan gacanta dowladda ku soo celinno. Runtii.
In meeshii ay dayacan tahay oo ay burbursan tahay oo goob cad ay iska taho qashinka lagu shubo kama turjumayso meel dowladdu leedahay inay tahay. Laakiin haddii meeshu ay sidaanoo kale wareegsan tahay, ay xafidan tahay, yacni cid kasta oo damci lahaydna yacni digniinay u tahay. Isla markaas yacni waa adeeg bulsho oo dowladdu ay gacanta ku hayso oo dib u soo noqday. Marka sidaas ayaan ugu dadaalaynaa haddii Rabbi idmo. Waaxdeenna dhismaha ama farsamada dowladda hoose ayaa hadda gacanta ku haysa, kuwa kalena runtii noo dhistay, kuwa hadda cusub oo weli aan la dhisinna aan doonayno inay noo dhisaan biidni Illaah.
Maryan Cali Nuur Maarisah, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.